Ha, waddadii baa loo furay. Iminka ka mucaarad qaba saadaa loogu soo shubaya.
Kii kastee mucaarada, kii kastee mucaarada.
Kii Dowladda Ciro ka soo horjeedsada qayb waa baraash kaloo la samaysanaya noqonaysa.
Baraajka Soomaaliya abaa furmaya.
Isagaasi iminka malyuumaad baa loo soo shubaya. Xirsi iyo Cira markay isqabtaan, malyuumaad baa loo soo shubaya Xirsi. Marka wadda ay fureen oo ay ku heshiiyeen bay ahayd, markaa qalad bay ahayd. Waxba aniga yuunu ii sheegin. Haye, mar hadduu garab ka dhigtay waddankiisii uu cadow usoo garabsaday, wax alla wuxuu dhurayo anuma dhegaysanaya, amba saxa ku socda amba yuunu ku socon.
Anigu wallaahi inankaa Anigu inankaa waan dhegaysanayaa oo waxaan u dhegaysanayaa.
Waa tuug la qabtay weeye.
Eeg hadda, eeg, waxa la yidhi berigii qola waxaan de reer Soomaaliya isdileen labadii Hawiye bay yidhahdeen Caydiidna garle, Calina garne. Eeg hadda, waa gar. Eeg inaad arrintan Caydiidna garle, Calina garle inaanu ka dhigno maaha. Anigu Liibaan baa garle, waana laga gardaran yahay baan qabaa. Liibaan horta marka ugu horeysa isagu munaafiq ma aha. Marka labaad, halkaa inaad isagu qabiilnimu wax ku doonayay oo halkaa lasoo fadhiista.
Dee waaban idiin sheegay, horaan idinku sheegay, sax.
Cid kastaa oo kalaba ha ku garab gasho. Sideenuna waynu la soconay ciidankeena. Haddii dembi laga galay, Liibaan keligii kumuu ahayn. Haddii qarankeenna dembi laga galay, Liibaan keligii kumuu ahayn. Liibaan wuxuu taagan yahay, war aniga godobta waynu wada gallaye, sidaan anigu godobta kaliga ta kale. Wuxuu inagu yidhi oo kaloo inoo maqashiiyey, ninka qure ee ragga buurta ku jiray ee madaxtooyada jooga waa Abakor Looli. Ninka qure buu yidhi ee markaanu ragga buurta saaraynay, aanu Nairobi ku wada qayilaynay, ee shaxda buurta lagu galayo aanu u wada qayilaynayna waa Gaabuush. Maxaa isagana geliyey buu yidhi, iyagiina madaxtooyadii geliyey, anigana la iigu diiday. Anigu hadda laga bilaabo Mawlid xaquuqda ninka lahado bahalkii xaquuqdiisaan u doodayaa. Ku socda.
Marka sheekadu waxay noqonaysaa uun tuug intay aqal usoo wada dhaceen, alaabtii markay bannaanka la tageen ku heshiin waayo, mid inoo soo noqday oo yidhi heblaaya idin xaday oo aniguna qaybkaygiiba laysiin waayey uun iska weeyaan. Ma fahantay?
Xogaalow, xogaalow, xogaalow.
Haa.
Anigu saan aaminsanay waxa weeye, tuug baanu ahayn. Maadaama aanu tuug ahayn, tuugtii anigu faashil baan markii horena ahaa, imikana ahay, laakiin tuugtii kale qarsoonayd baan idiin sheegayaa oo aan leeyahay iyaguna dee waa tuuga la socda, waa anigoo kale. Taasaa meesha ku jirtaa marka.
Dee haye, inaadeer anuma ninka aan ogeyn mooyaane, waxaa Liibaan sheegay oo dhan.
Ma Gaabuush baynu garanayna inagu? Inaadeer, Gaabuush maad ogeyn?
Dee Gaaruush, haa, Gaaruush wuxuu ka shaqaynaysa oo laga haynay inuu midnimo ka shaqaynay weligiiba to Xamar joogay.
Ha, laakiin buurta tan iyo inuu waxaanu imika uu ninkan inoo sheegay iyo inuu laynkan dee sidaa u tafatiray.
Dee Buurta eeg, wuu ka siyaasan yahay ninkaasi.
Ha, waa runtaa.
Laakiin tuumbada ninka koowaad ee dhibaatada ugu badan Somaliland u geystay ee aduu aad warkiisa loo hayay, isku xidhkana ninka bilaabay Mahdi buu ahaa. Reesha Xisaxaaq waxa meesha joogo dhan marka la isku wada geeyo, ninka ugu dhibaato badnaa waa Mahdi Guuleed weeyaan. Ilaa haddana dariiqii buu ku taagay. Rag badanoo waxaa jira reesha Xisaaq oo meesha jooga, laakiin aan waxba Somaliland u geysan oo dee rag u shaqo tegaya meesha.
Waaran.
Qaar cabsooday oo dee imika inta dambe xaraaradda kululaatee heshiiskan Muuse Biixi saxeexay laga cabsiiyey oo dee dariiqa iska hadlay way jiraan, laakiin dalkooga kolkii hore ka daacadaha niman iska shaqo tagaha.
Waxaan ku weydiiyey, Xogagaalow, macquul ma tahay tuugis haysata in loo gar noqo?
Laakiin In iyaga loo garab naqo?
Iyagoo is haysta matalan tuugtoo
Dad ku soo baxdo waad u garnaqaysaa iyaga laftigooda.
Tuug.
May wadan iyo intii ku xidhan garnaqi mayna inagu. Waxbay nooma kala hooseeyaan.
Eeg, waxaan ku keenay inaad ir inay tuug waxaan uga jeedaa matalan, eeg, waxaan uga jeedaa imsahano. Eeg, imika iyagu waxayna leeyihiin ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala waa nin khariban dowlad, waxayna le qoladii wadatay ee la socotay ee u gargaar.
Dee iminka kii yaraayee Sakariyaaba lahaaba waynu dabiibanaayo, waan Germanyba waanu dabiibnay maanta uu lahaa.
Dee Waana kuwii sacabka u garaacayay markii
Zakariyana waa kee?
Dee miyaan ka yeelaynaa markaa?
Mee ka yeeli mayno. Markaan waxaan leeyahay inaan ka yeelin.
Liibaan wuu hagaagsan yahay, laakiin tuug qaybtiisii loo diiday weey.
Waa sidaa, haa. Eeg, marka anigu waxaan leeyahay markii horena nin ficil ku dagaalamaya oo idinka idin dagaalamaya oo aa wada socoteen buu ahaa, oo markaana nin badheeday buu ahaa, iminkana wuxuu idinku sheegayaa waa run.
Laakiin iyagu imika waxay inooga dhigeen
Inuu waalan yahay.
Waxay inooga dhigeen inuu isagu markii horeba uu un ku dhuumanayayo, uu dana gaara una Somaliland daacad u ahaynoo uu dana gaara howlo gaara watay. Marka isagu yani eeg, imika waxay inooga dhigeen isagu inuu qaldanayaho, Soomaaliya u shaqaynayo iyo dano kale iyo arrimo kale ku jiraan, laakiin annaga riwaayad yaa naloogu sheekay. Wallaahi bilaahi, anuu markii kastoo ay igu dhahdaan Liibaan wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay baan ku idhaahda.
Anuu habeenkii la xidhay intaanu Liibaan hadlin baan idin idhi Liibaan reer buu u dagaalamayay, qadiyadiisu may dhaafsanayn Somaliland, laakiin nin ragii kolka horeba cadow inuu garab ka dhigto ayaa doqonnimo ku ahayd.
Waa run.
Waa runtaa taas waa.
Somaliland oo dhan baaba isku layn lahayd. Waxa keliya lagu haystay wadani lagu caayayay dadka reer Somaliland oo dhan uga jeedsadeen ila dadumay codaynaba ha la isdhaafiye weeyaan, ee iyagoo lacagtii ugu badnayd bixinaya looga soo horjeeday. War waa cadowga lugaha kala baxa oo dalkiina daacad u noqdo, dadkiina ka samaysta waxaad doonaysiin. Marka isagu wuxuu lahaa meel walba u mar. Marka waxa weeye shaadh reerkiina a darajaha lagugu geliyo maalinta xilka lagu guulaysto, shaadhkiina waa loo diidayo wuxuu doonayay. Marka waa tuug, waxa weeye alaabtii marka bannaanka lala tegey feedh lala dhacay weeyaan oo dhagaha la jaray, dabadeetana soo noqdo yidhi aqalkiina waxaa haday hebel iyo hebel. Marka ma waala, wuu miyir qabaa, wuxuu sheegayaana run weeyo, xaqiiqo weey in dee waxoogay
Markii alaabtii markii alaabtii lagaga xog roonaaday.
Haa, wax inaga tiro yar oo dee inaga qarsoonaa, xabad xabad inaga qarsoonaydna wuu soo raacinayaa, laakiin majority inta badan waan ogeyn.
Falkii oo kale iyo falkii oo kale aynaga qarsoonaa.
Waan ogeyn. Iyagase waxa weeye xitaa isagu wuxuu la maroor dilaacay halganka ugu badan buu lahaa. Cisho dhaweyd uu iga qosliye, wuxuu yidhi waxa meesha suulka idin xidha. Cisho dhaweyd qoraal uu soo qoray haddaad arkaysiin doraad, wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa dee inaad bahasha iga dhaaftaan mucaaradnimada moogta.
Hayo.
Dhibaatada dalka ka dhacday iyo wixii laydin geystay dhammaan reer Somaliland loo geystay," wuxuu yidhi, "boqolkiiba waxaan ka ahaa 5, shantana waad arkayseen waxay way cadayd," buu yidhi, "aniga oo bannaankii taallay moogta.
Haye.
95-ka kale nimanka suularkeedii xidhan baa lahaa," buu yidhi. Weliba wax yaroo kale uu ku daray inaan maxay sameeyo oon si kale iska dhiga iyo inaad bahasha iga dhintaan oo dee waxay la qaadataan, aniga waxay igu caddaay waxaasuu soo qoray moogta.
Imtixaan weeyaan laakiin ninkaas.
Xogaalow, inaad iyaga saamaxdaan waa rag say doonaan u ciyaaraan. Wixii shicibka ku shubeen yaa shicib ka saaraya?
Ya.
Wixii shicibka ku shubeen yaa ka saaraya?
Waar imika inan yar ma isku haysanay oo qadan ka orday. Sababtuu ku baxay iyagaa kow ka ahaa. Dariiqaasi carruurteennu ay ordayso iyo filinka lagu beeray waa filin iyaga loo soo dhex maray, dadkii la beertay unbuu ka mid yahay, oo kuwii ha iyagu beereen unbaa dadkan tashkiilinaya.
Dee waan wixii ay bareen.
Marka 10 sano soo socota inanka Xamar kusii ordayaad aragti reer wadaniba u sabab ahaa. Wallahi inaana been kuu sheegayn, waa dad caqligii laga xaday weeye. Nin maantana odhanaya xaggan oo ka ooya, berri toolana wuxuu ku odhanayaa Somaliland ma jirto, intuu halkaa u booday isagoo 15 jir, wax alla waxa dhacay adduunyada iyo aakhira midna ogeyn. Haddii la doono meel baa lagu xuurtaynaya, inta fiideo laga duuba lagu odhanaya hadal.
War horta yarka yari waa talent weeyaan, anigu waa iga yaabiyey.
Bay dadkeennii in sharaftii iyo karaamadii laga qaado oo loo siqro cadowgooga iyagaa kow ka ah oo waddadan u furay. Anu waan idinka baxay, hadalka waa ku raagay. Malaha sanadkiiba mar waxaa laga hadlaa diyaarad jaad keenta. Waxaan leeyahay dadka bariga degan ee maanta kolla kule ciidankeennii baa si noqday, marna kule saraakiil baa dhimatay oo xanuunsatay, war jaadka ha iska joojiyaan.
Oo maxaa la yidhi imka jaadkii? Maxaa la yidhi caawa? Maan ogeyna, jaad baa laga sheekeynaya, maxaa la yidhi?
Dee jaadkaasi kol haddii lagu leeyahayba inuu Burcaba soo gaadhaba oo ayaan darro ay tahay, nin aad maryo dhiig la kala furateen oo meydkaagii ku joogjoogsaday jaad intuu kuu keeno uu badhna soo sixro, badhna sun ku soo buufiyo, Aad iibsatid, caqligan inagu jira haddaanaynu sixranayn maxay tahay? Anigu waan fahmi lahay.
Marka ma dad baa ku dhintay baa la yidhi maanta, waa qalade.
Dee wax badan baa la sheeg sheegayaa.
Jaadka waa kii laynagu sirxay bay ahayd.
Dadka Tusbaxyada ku daadinaya wadooyinka jaad ay kuu keenayaan aad adu iibsanaysid inuu wax la'aado horta ma caqligal baa?
Maya.
Caqligal maa inaadan. Marka waxa weeye, waran waxaan ammaanayaa nimankaa Muuse Ismaaciil ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay guulaysta oo waan idin garab taagana, aad buu usoo jeedaa. Waxaan leeyahay qoladan Habar Jecleen iyo ictisaamta ku milantay, ilmaadeerayaal, war iska joojiya jaadkaasoo wadooyinkana iska xidha, dowladdana dhegaysaninay.
Inaan anagu waxba joojin kari mayno
Dadkana ha galaafanina iyo caruurtan iyo reerahan iyo dumarkan. Dee kulley rag way ku dhammaanayaan hadday sidan ku socdaan oo ictisaam hadalkooga ay qaataan. Dee dad inoo noolaan maayo ummadda inta kaluna galaafanina, waxaan iska joojiya. Odayaashan tuugtaana iska joojiya.
Inaan anaga falkii baana saameeyey, miyaydan arag baraha bulshada waxa isku haystaa
Nimankaas xitaa odayaasha way iska difaaceen, xoog baa lagu muquunay, macal xoogga xoog ba iyaguna isticmaalayaan.
Waxa baraha bulshada
Go-aankay dowladda soo saartaba way diidayin, anigu waan ogahay warkooga. Marka waa niman aad u geesiyaala weeyaan.
Waa nimankaa Muse Ismaaciil, waa niman maasha Allah. Annaga inaad
Kuwan Cabdimaalig lacagta ku dardaray mooyaane, kuwa Muuse Ismaaciil waa niman aad u soo jeedo. Dee waaba reer anoo aad uga yaabay niyo. Marka waxaan leeyahay guulaystaan leeniyo.
Maya, anigu nimankaa
Cadowgana iska celiya, dowladana ha dhegaysaninaan leeyahay.
Anigu nimankaa Muse Ismaaciil horta beri horaan arkay, wallahi inay rag ragga yihiin. Kolley
Iyagaa la dul fadhiyaa imikana, iyagaa la dul fadhiyaa, la nabad baan ka dhaleen. Xagga sokona waxaa lagu leeyahay waxa dagaal baa laga soo qaban qaabinaya.
Ha, distancekooduna waa distance fiican oo runtii.
Ictisaamtiina iyagay la fadhidaa baa lagu leeyahay caawa.
Ma ictisaamta way iska celinay, waa niman ictisaam iyo waxaa qoran war madaxweynahayna qoran.
Ma qoraan, wallahi waa niman geesiyaala weeyaan.
Anigu imika waxaan ogahay markaad guud ahaan eegta qaadka imika dayaxiisu uu dhacaya. Imika Hargeysa markaan tago, dee dadka aan qaylin iyo dadka berigii hore ummaddu way qayli jirtay, imika dad qaadkiiba waa la iska daayay. Qofka imika qayla waa qayra mas-uul, waxba badan lama weydiiyo, dumarku aad ulama sheekaystaan, habluhu waa kasoo taagan yihiin. Marka qaadkii sumcadiisu sidii hore maaha, waa baaba weeyaan. Marka qofkii qayli jiray dib jir caadi ahoo ay u dhamaatay weeyaan. Iminka Hargeysa markaad tagto, meel unbuu kasoo jeeda, aad moodo tuko meel saa uga soo jeeda, aad arkaysa wax madow meel kaa qoraansanaya. Marka miyaw qaadkani waa dadkii waa baabi'iyey. Kan imika kale ee maxay ahayd soo socdee mirooga ee la sheegayana waxaa laygu yidhi dee kanba horta waa kasii daran yahay baan maqlay. Oo waa isagu waxa weeye waa drug sidiisiiya moogtahay oo ya.
Maxaa qayl?
Weligee ma qayl, maxaa qayl waa miyaad waaranta?
Waa ma Ilaah baa ku dhaariyey.
Ya.
Haye haye, ka soco, ka soco.
Waar baraggii qayli jiray baan duqeeyey, soorey.
Aniga laftigayga jaad baa laygu taago. Inta wadaadeen u tegay waxay dhahaan jaad damba haddaad cuntada kuu dhamaatay.
Oo miyaad qayishaa?
Dee waan qayili jiro. Imika haddaan yaro qaniino qori cuno waan waashaaba, dee laba cishaan waa laada.
Maana war waxaa iska daaye, war waxaa Ilaahay ka baqo iska daaye, khayr iyo ijaabatoona male.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad siisaan dee dad culcusba jay iyo cawo iyo Umayliyaas baa usoo dhisa siiya. Markaa jay siiya dee.
Waana Waynu iska sheekaysanay bal.
In badan baad hadlayseene, sii daaya madaxda.
Horta jay ku soo dhaweeye, jay ow soo dhawow.
Cali baa iga qosliyay oo laga xumaa miyaad qayishaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya reer Somaliland oo dhan. Waxaad ka hadlayseen MOU-dii wafdiga madaxweynaha tegayo Etoobiya. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waxaa jira social mediaha oo reer Somaliland ah oo marka dowladda la toosinayo ama war saxa loo sheegayo dhinac kale u jeediya oo yidhaha qarannimadii baa laga soo horjeedaa, iyagoo dowladda u qarinayo dembigeeda. Muxuu ahaa dhibaataduna waxay ka jirtaa xaqiiqdu markay tahay Somaliland waa waddan dimuqraadiga, laakiin lama aaminsana dowladahan dimuqraadiga lagu soo doortay. Siyaasiyiintu iyagaa dadka geliyey cabsida iyo tuhunka, sababtoo ah xogta iyo shirarka ay galaan reer Somaliland waa laga qarsadaa, looma sheega siday tahay. Markay baxayaan ay podiumka soo hor istaagaan, shirkay u baxayaan siduu yahay uma sheegaan. Markay soo noqdaanna reer Somaliland xogta lama siiyo. Dhibaatadana aamin la'aantu halkaasay ka dhacday. Dowladdanna waa tii ugu liidatay, waxay u dhaqmaysaa waa iskaashato ku soo talagashay maalinku taajir.
Waxaynu ognahay inuu jiro madaxweyne aan la arkayn oo invisible oo gadaal daaha dibaddiisa ka shaqaynaya, oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii lasoo doortay ka awood badan yaa meesha jooga. Isagaa hadda Addis Ababa jooga maantaan idinla hadlayo. Waa ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush. Markaa dawladdii markay sidaa u shaqaynayso, dee dadkii waxay rabaan wax saxa ama xaqiiqa waaqica gelaya oo itus itaabsii ah. Shalay waxaynu arkaynay wasiirka energy-ga inuu interview bixiyey meel oo wararaan jirin la soo saaray, na lagu yidhi kambanigii Genel ee contract-ga Somaliland ku haysan jiray oil-ka iyo kambani kale yaa maaragtay bisha muxuu ahaa sanadka soo socda Janawari 26-ka qodi doona batroolka. Warkaasoon waxba ka jirin. Eg, dawladdu waa ma aha inay dadkeeda been ugu sheekayso. Mar horaa been naloo sheegay. Waxaynu ogeyn ceelkii batroolka iyadoo biyo la raadinaya Salaxley uu riigga biyaha ku dhuftay oo batrool uu soo baxay. Dawladdii hore waxay noo sheegtay in lagu yidhi Juun baa la qodayaa, haddana Janawari baa la qodayaa. Haddana maxaa ka dembeeyey? Waxaa ka dembeeyey kambanigii Genel ee qaybta drilling-ka haystay inuu saamigiisi soo geliyo oo adduunka u sheego inuu iibinayo isagoon lacag badan haysan. Dawladdu waxay ahayd iyaduna inay hadasho inaal iyadaa contract-ga bixisay. Waxaa kaloo contract-ga la siiyey oo 51% haysto Taiwan. Dawladdu waxay ahayd inay waxaa ka hadasho, laakiin dawlad iyadiiba sidii iskaashato suuq madow u shaqaynayso oo contract-yo intay soo gasho ay shaqadeeduba tahay sideed ku taajirtaan, get rich quick scheme, maalin ku taajir sideed ku noqotaan. Dee dawladdaasi cid aaminaysaa ma jirto. Iyadii brotokoolkeedu ilaa 6 bilood hagaajin leh oo laysku haysto oo ma taqaannaa inaad daawateen filimkii la odhan jiray God Must Be Crazy, ninkii quraaradda ku soo dhex tuuray Botswana, bushmanki quraaraddii reerka village-ka dhan ee eryanayeen, sidii oo kale jooggii 5 cisho loo eryanayay, jooggii madaxtooyada laga helay. Markaa dawlad iyadiiba wareersan, isku dhex yaacsan, brotokool aan lahayn, Cali Warcadoo u dambeeyey masaajidka hortiisa lagu jiijiidayay, nin muxtarima oo dadka kii ugu dhowaa ah oo waddanka xaq ku leh, dawladdaasi cidna aamini mayso. Iyadii baan is aaminsanayn, iyadii baa kala dhuumanayso, iyadii baan isla socon. Markaa dawladdani way liidataa. Si kastaba waa loola hadlay. MOU-da hadda soo noqotana, dee tii horena baarlamaanka may keenin. Waxay ahayd Abiy Axmed in lala xisaabtamo, heshiiska MOU-da deadline loo sameeyo, wakhti go'an. Ma ahayn bargaining chip in laga dhigto Somaliland. Somaliland waa waddan jiro oo sharci ah, sovereignty leh. Markaa ma ahayn heshiisyada markuu gelayo in si saxa miiska loo soo fadhiisto, dadkiisana shacabkiisa xogta la siiyo. Laakiin haddii maalin walbaba sidii suuq madow loo shaqeeyo, diyaarada xagga dambe laga fuulo, dee arrinkaasi ma shaqaynayso. Taa weeyaan taan dawladdu ku dhaleecaynayno, ta aanu leenahay bannaanka ha soo dhigaan. Waxa hadda laga baqayaana ay dadku ka warwarsan yihiin waxaa weeyaan heshiiskii Turkiga uu muxuu ahaa dabada ka riixayey ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow ay galeen, ee ay ku galeen heshiiskaa lagu galay inaan Somaliland la ictiraafin, Xasan Sheikhna uu u saxiixay inaan saldhig military Itoobiyana ayna ka qaadan, laakiin Xasan Sheekh uu u saxiixay inuu commercial uu ka siiyo dekedaha Somaliland. Heshiiskaasi maxay dawladdeenna ka tiri? Maxay ka qabtaa? Maxay ka aaminsan tahay? Maxay la soo saxiixanaysaa Etoobiya? Ma MOU-dii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi kiibay la soo saxiixanaysaa? Ma mid ka wanaagsan bay la soo saxiixanaysaa? Waxaynu ognahay Abiy Axmed inuu raadinayo commercial port, saldhig military keliya ma raadinayso. Arrinka waa inaad fahamtaan. Etoobiya waxay rabtaa commercial port. Etoobiya waxay kaloo rabtaa commercial port markay hesho badda ay access u hesho, natural resourceka badda ku jiro, macdanaha ku jiro, Oil baa ku jiro. 200 oo mayl badda markay dhaafsiisan tahay, waddan walba uu ka shaqaysan karaa oo access u leh. Waxaa ku jiro kalluunkaasaa ku jiro oo noocyo badana. Etoobiya resourcekaasoo la guranayo oo Turkiga, Jaynaha, Iiraan, South East Asia oo dhan ay badda failed state ay ka gurtaan oo laga taajiray yay Etoobiya aragtaa. Waxay rabtaa inay xoolahaas access u hesho. Laakiin innaga maxaa inoo dana? Dowladdeennu maxay kula heshiinaysaa Etoobiya? Etoobiya waxaynu leenahay, hadday noqoto military iyo hadday noqoto dhaqaalaba, waxaynu leenahay heshiis baynu leenahay. Marka heshiiskani ma heshiis lagu siinayaa sidii hore 20 kilomitir uu Madaxweyne Muuse Biixi noo sheegay, innagana ictiraaf aynu ku beddelanayno? Haddaanu heshiisku saa ahayn, base-kiisa uunu ku dhisnayn, dee wax faa'iidaa nooguma jirto. Dekeddaada xidh, anaa deked kaa ag dhisanayo, wax faa'iido annaga noogu jirtaa ma jirto. Etoobiya hadday daacad ka tahay, Somaliland iyo Etoobiya arrin waxay u noqonaysaa guul ah haddii ay trade weyn wada galaan, waayo marketkooda market ka weyn la'a deris oo ah East and Central Africa. Labada waddanba billions bay ka heli karaan. Laakiin ma fahamsano, Itoobiyana ma fahamsano arrinkaa, Somaliland madaxdeeduna ma fahamsano. Somaliland, anigu Etoobiya ka hadli maayo, Somaliland waxay ku mashquulsan yihiin. Hadda xalay waxaan arkayey iyadoo copperta Somaliland, copperta ugu badan, waa waddanka afraad baan u malaynaya adduunka yaa ku jirta, iyadoo dhagaxii copperta la soo guray oo la tusaya niman dhoofiya. Dee wax faa'iido ugu jirta Somaliland copper inay dhoofisa maanta ma jirto, sababtoo ah waa adigoo yidhi dhagaxa sibidhka ee Berbera yaan dhoofinaya. Laakiin warshad haddaad samaysid oo sibidhka halkaa lagu process gareeyo, dadkuna shaqay ka helayaan, faa'iido tii saddex saddex jeerna waad ka helisaa. Laakiin dhagaxa waxaa faa'iidaya markaad dhoofisid, qofkaad u dhoofisay yaa faa'iidada badankeed qaadanaya. Waa waxa hadda lagu haysto Yurubiyaanka ay ku haystaan ninkan la yidhaha Ibrahim Traore ee Burkina Faso madaxweynaha u ah. Waxaa lagu haystaa natural resourcekaagii sideed waddankaaga aad ugu process garaysay, sideed adigu u macaashtay, annagu aanu dollarkaaga qaadanno kiiladii uraniumka ah, sidii loo dhici jiray aanu u dhacno. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay nimankan dawladda haya. Annagu ugama soo horjeedno wax kale, waxaan uga soo horjeednaa war waddankan sharcigiisa ha la hagaajiyo, waddankan dhaqaalihiisi ha la kobciyo. Xaq ma aha carruurteennu inay tahriibaan maanta wakhtigan la joogo, innagoo waxaasoo resource haysanno. Sax ma aha inay carruurtayadu ay tahriibaan. Waxaan uga soo horjeednaayoo kale, coppertaasi waa in Somaliland lagu process gareeyo, dadkeennu ay shaqo ka helaan, oo laga dhigaa pipes oo laga dhigaa electric wires. Faa'iido saddexaad baa ka soo gelayso. Kambaniyadu joint venture baa la samayn karaa, 50-50 a loo qaadan karo, ama inta badan Somaliland 70% ay qaadan karto, oo kambani la keeni karo oo Somaliland lagu shaqaysiin karo. Cudurdaar looma baahno, wakhtigii cudurdaarka wuu dhammaaday. Markaa dowladdeenna waxaa laga doonayaa inay u sheegto shacabkeeda heshiiskan MOU-da. Ma aha in la yidhaah heshiiska waxba cid baa laga baqayaa. War cid laga baqaa ma jirto. Somaliland ma aha, lama jooga wakhtigii la baqaya, lama joogo adeer. Waxaa weeyaan in heshiiska cid walbaba aad la geshid, MOU-dana wixii dan u ah annagu waannu ku taageeraynaa. Dowladda waa inay soo saxiixdaa oo heshiis la gashaa, cidday doontaba ha ahaato. Laakiin waxaa weeyaan adaa lagaa macaashaya, resourcekaagaa la guranayaa. Cabdiraxmaan Cirow, lagaa yeeli maayo. Waxaan kaloo maanta maqlayey, muxuu ahaa, diblomaasiyiinta Somaliland safaaradaha qaar inuu isaga mushaharka u diro oo wasiirkii arrimaha dibadda uunu lacag hayn. Mee xaguu joogaa wasiirkii arrimaha dibadda? Bal meel noogu sheeg. Wasaaradahaygii way xidhan yihiin, Cabdiraxmaan Cirow. MMTV markay soo saareen, waa kan ilig loo hanjabay oo la yidhi waadna kashiftay. Dee idinmuu kashifin, idinkaaba kashifanba, idinkaaba fashil ah. Sidee 23 wasaaradood ay u xirnaan karaan?
Waayo dee baarlamaan idinla xisaabtamaya ma jiro, guurti idinla xisaabtamaysaa ma jirto. Waddankii wuu iska maran yahay, sirdoonkii waa shut down. Waddankii waxaad ka dhigteen qalfoof maran. Waa tan isku furankee nisa ay ka dhex adeeganayso, Ismaaciil Cudurgeelle uu ka dhex adeeganaya securitygiisi. Markaa dowladdani waxaa la leeyahay waxaa weeyaan hal cad baa la qashaa, bannaanka soo dhiga, shacabkanna xogta u sheega waxaad qabanaysaan. Dhuumashadu dhabar ka muuqda joojiya. Waxaa weeyaan shacabkani waxay u baahan yihiin siyaasigu. Annagu ma aaminsanin siyaasi dambe oonu aaminaynaa ma jirto, waayo iyagaa waddankan la hadhay, halkaa waddankan iyagaa dhigay. Waa inaad u sheegtaan xogta, aad u sheegtaan. Laydinma laha wax kastood qabanaysaan noo sheega, laakiin briefing waa inaad sheegtaan. Heshiiska aad soo gashaanna si sharciyana baarlamaanka, qardaastan meesha la dhigay, kartoonnadan maran ee baarlamaanka ku jira, bal u gudbiya. Waxaan baarlamaanna ma ahe, ama guurtida u gudbiya. Laakiin waxaa weeyaan waddankani waa inuu sharcigiisa shaqeeyaa. Waxaad tidhi isbeddel baan keenayaa. Isbeddelkaagii wuxuu noqday inaad noo keento jinki Yaxye iyo moolif iyo sixir iyo waxaan loo joogin. Taa lagaagama fadhiyo. Waxaa lagaaga fadhiyaa isbeddelkii inaad keento oo waddankan sharci aad u samayso, oo waddan sharcigu shaqaynaya uu noqdo, oo maalinba nin suldaan sheeganaya koofiyad baclaa inuu dadka halkaa uga soo hanjabo waa sharci darro. Hadduu sharci jiro, nimankaa salaadiinta sheeganaya koofiyad baclayaasha ah iyo ictisaamka waddankani kamay dhex shaqaysteen. Dawlad dawlad ka shaqaysa waddankani ku shaqayn maayo. Waddankani wuxuu ku shaqaynayaa dawladda mandate-ka la siiyey ee dadku soo doorteen inay u shaqayso sidii la rabay, laakiin ma aha inay u shaqayso sidii maafiya ah iyo mataqaannaa iskaashato is urursatay oo waddankani ka taajirayso, mashaariic ka furanayso, NGO noqonayso. Dawlad sidaa laguma noqdo. Dawladda kuwii taageersanaana way khaldanaayeen ee reerka ku taageersanaa, siduu Xoogagaal sheegayey. Waxaa weeyaan dawladda khalad bay ka fahmeen maalinba inay isa soo maqiiqaan oo yidhaahdaan dawladdayadii weeyaan, dawladda annagaa soo dhisannay, dawladdii ay ka dhigtaan dukaan nin leeyahay, dawladda annaga hanalaga shaqaalaysiiyo. Adeer, dawladdu saa uma shaqayso. Dawladdu waxaa weeyaan waa system ay dad soo doorteen oo muxuu ahaa dadka soo doortay sharciga loo hirgeliyo oo loogu shaqeeyo. Laakiin dawladdii waxaad u aragtaan juhalaad tihiin, waxaad u aragtaan reer baad u aragtaan. Waxa aad wax ka baran weydeen adduunka looga hadhay waa jaahilnimada iyo maangabnimada iyo qabyaaladda maqiiqan ee wax kale iinan garanayn qolamaa tahay aad leedihiin. Adduunku arrinkaa wuu dhaafay, waa laga tegey. In laysku abtiriyo waa laga tegey. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa maxaa taqaannaa, laguma xisaabtamo yaa taqaannaa. Marka waxaa weeyaan Afrika waa la kala tegey. Waddamada Saaxil ee Burkina Faso, Niger, Maali, Afrika oo dhan baa maanta ku soo hiranayso. Maxay la yimaadeen? Waxay la yimaadeen hoggaan bay la yimaadeen, hoggaankaasoo ah hoggaan saxsan oo dadkooda, shacabkooda u shaqaynaya. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan bay u baahan tahay. Laakiin sidan ay ku socoto Somaliland waxay ku dambayn doontaa, haddaan isbeddel la keenin, inay noqoto sida failed state Soomaaliya oo kale. Soomaaliya failed state way sii dhaaftay, waxay noqdeen scavengers. Scavengersku waa xayawaanka haadka ee bakhtiga gurto, kuwaasay ku dambeeyeen Soomaaliya. Waxaynu aragnaa inay nimankay diblomaasiyiinta ku sheegayeen ay Yurub iska dhiibayaan oo adduunkii oo dhan lagu soo qoray. Waxaa la eegay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya, wuxuu marayaa nambarkiisa 20,000. 20,000 diblomaasi ah waa baasaboor la iibiyo oo laga ganacsado. Marka waxaa weeyaan Somaliland annagu waannu ka soo horjeednaa in laga dhigo waddan fashilmo failed state ah. Waxaana arrinkaa ku sii wada siyaasigeeda. Siyaasiga waxaannu leenahay waddada saxa ah ku soo noqo, muwaadin, waddankaaga u hiili, aakhiro iyo adduunba magac ha kaa haro, wanaag ha kaa haro. Markaa waddankani wuxuu u baahan yahay in heshiise loo galo, muxuu aha, dhaqaalihiisa la dhiso, adduunkana ay la tartanto. Hadalka waan idinku badiyey, waa bilaahi towfiiq.
Mara waaxid waa xadiis.
Ilyas iyo Ilyas iyo Cawo.
Cawo isku siida, cawo, cawo soo daa inadeer.
Xawasareeda ma joogtaa?
Haa inaadeer, waan joogaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad.
Soo dhow.
Waxaa la yidhi meel hor doonaysa hadal wax kama taro. Caawa oo dhan waan soo yaro baraarug iga raala. Waxaan idin weydiiyey, maxaa la yidhi, maxaa lasoo saxeexaya? Bal Daahir Faarax iyo ragga ku jira oo ii wada sheeg sheega. Maya miyuuga baa lasoo saxeexayaa baa la yidhi oo waa lina ictiraafa ya.
Cali Global uu sii daa.
Calow, ii sheeg calow, walaal qaaliyo.
Waxaa waaye dee waxaan haynaa aan ku oran karaa waan haynaa ma jiro moogta, laakiin waxaan leeyahay dee wuu baxayaa, inkastoo dana imkaan ka maqlay xoogaal uu leeyahay war kale uu leeyahay inaan dib loo dhigaa la rabaa. Marka anu waxaan malayaa inuu laga meereysanayo aqoonsiga laga meereysanayo oo wax kale rabaa in loo bedelo. Marka waxayna u badan tahay haddii ay aqoonsiga ugu jiro mar hore maqlahay qeyraan maqlahay, laakiin waxaad moodaa inay arrintii tahay arrintii. Marka Etoobiya garan maayo waxay samayn doonto, kastoo iyada iminka u hiilisay laygu yidhi yani inay Soomaaliya ku gacan sheedhay uu lahaa, yacni ha soo dhaweynina ninka madaxweynahaas ah, bla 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 uu yidhi madaxweynahaas ha soo dhaweynina. Markaana maqlayno ninkii lagu gacan seedhay ninka Xasan. Marka de waxyaalaha yaa wararkaa baanu yar haynaa, laakiin dee wararka waa official, laakiin waa wax dee dhegdhegeynay, qoraal maanu arag, dad noo sheegayna ma jiraan, laakiin meelaha ka dhegdhegeysanay. Laakiin aniga ilama muuqato inay arrintaasi, inkastoo yar maqlay nin oday sheegay wadankii joogay wuxuu igu lahaa aqoonsiga inay dib u dhiga iyagu dowladani oo lala gala commercial la gala. Marka taabaan deen isnidhi haddii iminka waad joogtaay, maxay commercial Ethiopia kula geli weyday? Ninka waa halkii u joogo haddee doonaysa inay aqoonsi uunbaad Soomaaliya iyo Ethiopia commercial wada gali karaan, full dee magaranaysaa agreement, laakiin haddii aqoonsan jirin waa sideen baa loo soconaya.
War anigu wax ma idiin sheegaa? Horta anigu inaadeer waan ku daalay, ma garatay? Aad baan ugu daalay Somaliland, ma garatay, arrimaheeda. Imikana waabay kasii darta, waa tii oo lax qalatay oo joogag la helayo. Iminkay maashaa la soo boodi haddaan juuq idhaahde, laakiin dee meela ka cadaabaa way jiraane. Marka itiraafka la keeno unbayn anigu halkan farxadda idinkala qayb gelaya. Horta taas waa taa. USA malayn maayo in la keenayo. Hadraawi baa yidhi shan afraad shan afraad birta kii kaas laa aqal doondooyo aroosow magaca. Raggii ka xooga weynaaba keeni waaye ka qabase ku weyn aan qolka fadhiga soo dhaafayne. Maxay tooleeyihiin? Taas waa taa. Xalay toole halkeer baan tegey, meel halkeeraan tegay. Aniga laftigaygu imika faraha iyo cagahaba waan ka waashaye. Walaalow, ninka Liibaan la yidhaahdaan wax idinka sheegaya. Reerkan, dadkan reer ma odhan karee, dadkan wadanka qabsaday, walaalow, midhaa waxaynoo arkaan inaynu kuraysi nahay oo aynaan waxba kala garanaynin. Nin halkeer joogaan xalay u tegay oo aanan weligay malaa mar beri hore horena maalin baan u tegay oo berigaa de waan iska yara dhegaystay, malaa waxba kama aanan dhiibanin. Maalin kalena waan u tegay, saddex jeer baan u tegay oo xalay ka mid ahayd. Ninkii Liibaan baa lasoo qaaday walaalo. Ninkii Liibaan waxaa la rabaa imika in linoo tuso inagu hadda waa kaynu ogeyn in linoo tuso inuu khaldan yahay oo deedna afkeena inta la kala furo la yidhaahdo hayo wuu khaldan yahay naga daba dhe. Dabeedna waxa layidhi dad xoogaa baan ku jiray, dad baa hadlay, reer wadani baa soo galay, inankii baa cay loo miisay, ninkii dee halkaa joogay qolamaa tahay ayaa cay loo miisay, waa la maagay, waa la maagay. Dadkii meesha joogay, ninka meesha hogaaminayaana wuxuu markii hore dadka wuxuu kasoo horjeeday buu ku jiray, laakiin markii dee aanu hadalnay arrintii dhexdhexaad buu iska dhigay. Marka waxay dhammaan dadkan wadanka haysta, xisbigan wadanka haysta, dad maaha qabiil maaha, dadkan xisbiga wadanka haysta ee isdaba cararaya, waxay rabaan annagoo soo taagtaagan inay maskaxdayada ku shubaan inuu ninkanu imika khaldan yahay. Marka adiga say kula tahay? Waa anigaa laysoo hordhigaya, say kula tahay? De say kula tahay aniga leleeyahay. Waxaan ku yidhi inaadeer markii horena wuu khaldanaa, dee imikana waa laga khaldan yahay, de waana maxay tale waan u sababeeyey. Marka waxaa cajab leh dadkii xisbigii waddan qabsaday Inuu inoo haysto dadkiinan hadlaya enerjigii ka dhammaadee, markaa marba shaah soo qaadanaya, sii kabanaya, qaar annagu aanu seexanayno, soo kacayne, aanu maxay tolay meelaha meeraysanayno. Isbedelkii waxay moodeen inay dadkoo dhanbe is wada bedeleen oo maxay tolay maskaxda laynagaga shubayo iyagu fikradaha ay haystaan oo afduub baaba lagu jiraa oo markaad aad tiraahd wax yar.
Isbedelkii waa tii laydin bedelay, wax laydinku shubay, miyaydan bedelmin? Waa laydin bedelay baa laydin leeyahay, wax fahma.
Gooshaa tidhi, goosha miyaad dhegaystay? Maasha Allah, goosha weli saan u qoslay shalay. Goosha waxaa tidhi
Goosha anigu ma dhegaysan, laakiin dee miyuunan idin bedelin wixii Liibaan idin sheegay?
May, waa nala bedelo. Gooshuna waa tii soo fadhiisatay shalay, gooshan goosheena yare reer Hargeysa, inanta reer Hargeysa.
Waan garanayaa.
Waxay tidhi anigoo xisbiga Kulmiyaa oo sidaa u daba ordaya ayuunbaa maalin nala casumay bay tidhi, anigii suldaanka, Suldaan Xasan. Hudheel baa nalagu casumay bay tidhi, wadani leeyahay. Oo waxay tidhi cuntaanu soo cunay oo waanu soo baxnay oo gurigaygii baan imiyo. Waxay tidhi kursigun baan ku fadhiisto, Muusii Kulmiyaan cay u bilaabay, xitaa candhuuf baan ku tafay.
Waa tii Cayday ilaa Sacad buu soo dhan cayday.
Xitaa waxay tidhi Waa wallaahi anaaba waan daawan jiray.
Warka ma run baana?
Dhulkayga ugu fuulo waad xanuunsanaysaa bay ku tidhe.
Ama wadani bay noqotaa.
Wadani bay noqoto, tiracoodii bay gashatayoo maxay toole haddaa maxaa lagu maagay, haddaa maxay gabadhan inanka yaryaryanaysaa ku maagtay berigii markay ka noqotay.
Okay, inantu mar bayba noqotaa.
Waa dharkooda xidhan jirtay, dharkooda anigu waaban ka naxaaye ayay xidhan jirtay. Dabeedna walaaley inantii waxaa tiri markaan gurigii soo fadhiisteen, fadhigaygii fadhiistay, waxaa tiri wax kale iska daayo, Muuse Buuxi Cabdi madaxweynaheeni, ilaa cimrigaa u dheereeye, ayaan ku bay tiri tufuu caleeg. Waxaa tiri dacay wixii waxay tiri
Berigaa waan daawaday, maydaan daawan?
Ma daawo, walla iga tahay anigu.
Warba waa runteeda, ku soco cawey.
Waxay tidhi wixii dunida cay joogay, waxay tidhi markaan daalay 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 daalay, de telefoonkiina iga jaaj beelaan iska jiifsaday. Waxay tidhi saqbarhkii markay ahaydna baal xumada ayaa ii timi bay tidhi, saasaan u gariiray. Waxay tidhi walaashii baa subaxii ii timiyo, dabeedna igu tiri maxaa kugu dhaco? Sidaasaan sameeyo, halkaasaan tego, cuntaan kasoo cunay. Walaal markaa xitaa falka maynaan ogeyn, inkastoona anigu walaal ilaa iyo maalintii laga soo baxay halkaa maqlayay waxbaa la falay. Dabeedna inantiiba wadaad baa loo geeyay. Waxay tidhi naagtaydii caayaysay Kulmiye ee waxay tilay xalay oo dhan u fadhiday meesha Muuse tufuu caleegta ku haysay. Waxay tidhi waxa aad moodid in garbaha iga haysteen baa kor la iga qaaday. Maalintaasaan caadi kusoo noqday bay tiri, oo dee halkaan joogay dib ugu noqday. Marka dee in layna foorariyey oo layslahaa biyahan tufuu caleeg lagu soo shubay ee laynagu rushaynayay baa dadku maskaxda lagaga shubayaa in maxay tiri marba meel inoo kaxeeyo.
Oo biyuhu tufuu caleeg bay ahaayeen baa la yidhi.
Haa.
Laa xawla walaa quwata walaa waxyaab la inoo helay.
Horta anigu waxaan yaabay walaalo, dad badan baa ii sheegay xisbiga Kulmiye wax iyagoo calaamadii haystan baa calaamadii keena, way mahadsan yihiin, war albaabada fura way mahadsan
Wallaahi waxaan aada ugu qoslay tuf caleeg, moogtay tukaan isla waan tukan kari waaya.
Dee idinkana soo galaabiya marka.
Walaal iska yara tuko, amar bayna hayste. Marka halkan xertiina timaadee qaaliga ee wada aqoon-yahanka mutacalimiinta ahee maxay tole rag iyo dumarba runtii karaamada leh. Anigu imika waan ilbaxo, meelahaasaan iska soo yaro laalaadiyaaye. Caawa inkastoonan iska soo laalaadin oon halkan idinka idinla idin imi inaadan anigu Liibaana marka laygu soo qaado meelaha haddii laysoo hordhigo waxaa weeye markii horena wuu fiicnaa, imikana wuu fiican yahay. Ee aniga inaadan igu shuban maysaane, maxay tolay meelaha kale la soo wareega, dee imuu soo gaarin falkii.
Marnaba Liibaan wuu qaldan yahay, yaan imika layna odhan, wallaahi way iga dhab.
Wallaahi baan laygu odhanayniyo bilaahi tala xalay tole rag waaweyn baan
Annaga shalayna wuu saxnaa oo caaqil baa lagu sheegaya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, markaan anigu maago qolka waa la iiga daadan jiray. Markay iiga celin kari waayeen caaqilka ee aan maago ayay qolka ka yaaci jireen oo odhan jireen nalagu dulduubi maayo adoo Liibaan maagayo. Sida maanta ii yidhahdeen markaa Liibaan wuu qaldan yahay, wallaahi baan weligay aan ka dhegaysanay. Waa caaqil, weliba caaqil reer Sheekh Isxaaq baa imkana laga dhigaya. Annaga riwaayadii noogu sheekay.
Ani waxaan ku yidhi walaalo markii horena wuu fiicnaa, waa kii buurta ma ninka yidhi 80 ciidan baan u dirtay alitariyo keenay Hargeysa gudaheeda. Nayahe ninkii hubka geynayay maxay tolay
Liibaan waxaad saa ku garataan, Liibaan waa smart. Xusbigan Wadani unbuu ka hadlayaa, reerkooda weliba ceebayn maayo, waxna ka sheegi maayo. Liibaan waa nin fiican, weliba reerkooda ma ceebaynayo, sidaasuu reerkooda ka xishoonaya, uunan doonin reerkooda inuu wax ka sheeg sheego. Laakiin xusbiga Wadani Dee mishinkay wada, yani isagu xusbiga xoogaagii waxba korku ka yar qaadanaya.
Aad iyo aad. Ninka Xasan Ogaal la yidhahda baarlamaanka ku jira iyo nin kale iyo odayga kale masaajidka kasoo qunidee maalintii dhaweydna Laabsaalax lahaa lagama qaban karo, shir jaraa'id ma bixin karo, markay wariyayaashii ku yidhaahdeenna miyaanaan xor ahayn?
Orodka uu ku soo gaadhay.
Haa, uu yidhi xor ma tihidin, xor ma tihidin. Saddexdaasaa geynayay buurta. Xasan Ogaalkii wax alaale wixii mashruuc Somaliland joogay kala baroo badh isagaa la siiyey. Hadda waa ninka hubka qaaday. Weli Somaliland taariikhdeeda may ka dhicin golaha guurtida oo intay xusbi kaxaysto qado loo kariyo. 30 baa loo kaxeeyey. Intii reerkooduba way tageen, gudo iyo dibadba. Waa inankii sidaa uga waday hawsha ee iyadoo Gooja Cadde lagu jiro xitaa tegey, ee Puntlandka kasoo furayey, maxay tale meeshan Majeerteeniya kasoo furayay bangiyada ee ay sidaa u wadeen ayay today markay islaayeen inakii dadkii kale aan iyaga ka ra'yi duwanaa waxay kugu khasbayaan inaad iyaga raacdada hoggaan kugu xidhaan oo yidhaahdaan Liibaan wuxuu yahay nalaacay. Waxaan kula why, so what? Yesterdayna wuu fiicnaa, todayna wuu xumaaday. Inaadeer wuxuu xumaaday ma jirtee, realityga usoo noqda. Dee maxaa idinka khaldan?
Inagu Liibaan nin saxan baynu aragnaa.
Absolutely. Marka walaalayaalow, anigu waxaa la nin baa yidhi ciridaan arkayo ilka kama soo jeejeedaan.
Laakiin waa Fariida saakana wax kaluu soo qoray baa la yidhi.
War kaluu soo qoray, heestiina wuu isku soo dulqabtay, ana dunida maan baran dabadeedna alla laakiin waan ka yara naxay maanta in yar.
Walba Garxajisow sixirkii Isaaqow sixirkan sheegaya been bay ahayd. Wax saas soo yidhi hadda waa lacananta. Wax sixirka meesha ka saar baa lagu yidhi moogta.
Maya, sixirka tufuu caleedu walaal way badato, dee biyaha mooye saxadaa lagu daadiyey marka.
Gooshu run bay sheegtay, 20 shay waa layde. Anaaba yaabayba. Weliba waxaa ula jirta reerkayga gebigoogu dee xanuun baa hayo xanuunsanaya.
War heedhe, war heedhe, horta anigu ma idiin sheeg, anigu reerkan Habar Jeclaan si toosu sixirku u qabtay. Ilaaha baan idinku dhaarshay, balbaraha bulshada subaxii marka waagu beriyo sidaa u eega iyo inta gabalku dhacaayo, giddi meeg bay isu wada haystaan. Qol kastaad fuushana iyagaa la isku diraya, iyaga si toosa baa loo burburi, sixirku u saameeyey. Midda kale, Caabiba xalay wuxuu yidhi qof baad daqiiqada ka hor kala tegaysaan isagoo Kulmiyaha saa u calaaduurayo xag jira. Wuxuu yidhi daqiiqad 5 minute kabacdi waad soo noqonaysaa, saa waa tufu caleeg qofki tufu caleeg. Waxaa ka mid ahaa dadkaa tufu caleegtaa, waxaa ka mid ahaa haddii baydikeeda leeyahay ninkan safiirka ayaa ay yidhaahdaan inanta Liibaan baa shalay waxay tiri dhaar bay shalay ku martay. Anigu bay tiri waan aqaanaa inanta Iimaan halkan inoogu iman jirtay, dhaar bay shalay ku martay Muuse inuu fallaanu falka waan aqaanaa, waan gartaa qofka falanoo waan aqaanaayo labadaasi xunba kasii dayn jiray bay tiri. Niyow anigu umaba fiirsaninba.
Maasha Allah, ee Muuse in la falay waxaad ku cadaysataa. Aniga horta maasha Allah, insha Allah luuqana waan kaaga sheegi doonaaye. Imika halkan afka ku ballaadhin maaye. Ilaahay magicii baan ku dhaartay walaaleed inaanan been sheegino. Qofka ii sheegay qof uu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga qaateena weeyaan. Oo maxay tole waxyaabahaana maxay tole la yidhi inanta igu jiri wuu yaqaanaaba qofka inanta usoo sheegay. Ilaahay magicii baan ku dhaartay, Muuse waa la falay.
Aniga qofka la yidhi wuu soo barto, weliba Hindigii ku soo bartay, halkan ka sheegi maayo, wuu jiraa.
Wuu jiraa, wuu jiraa. Hindiyaa laga soo qaaday oo Namibiya laga soo qaaday. Namibiya waa meesha
Bartaybaaba qof bartayba xusbiga Wadani dhex fadhiya baa la qof soo bartayba oo macallina, laakiin anigu inaan sheego ma doonayo.
Ah, walaalay ha sheegina, aamuso iyaan afka lagu goosana markii horeba lina sitaye. Walaalay, waxaa kuugu caddaan oo nadiira oo biyo kama dhibcaan oo nina la weydiinay.
Ama soo sheeg aan baarna sirte waa kaan soo baranay.
Annagaa kuu sheegana, luuqaanu kaaga sheegana iska aamu. Meesha dadka haystee mise waxaad doonaysaa inaad soo barato, Cali? Waxaad doonaysaa inaad barato falka?
War iminka anigu un waxaan odhan lahaa, war anigu iminka un waxaan odhan lahaa.
Anigu waxaa gartay inaan dadka la baabay TikTokaa soo galaysaa.
Haddaad dooni soo baratid Tanzania tegiyo Zanzibar.
Ilaahay waxayna barin rabbi. War anigu
Ee, waa kan reerkoodiiba waa kan fadhiya, soo wadani maaha, isagaa soo qaaday Tansaaniya iyo Lamibiyaba.
Zanzibar, Zanzibar tega.
Waa sax. Waxaad u garanaysaa dadka inay dadku baaba yihiin caaway meel walba. Marka xalay waxaan arkayay, maasha Allah, arkay maalin dhow toolo inankii inantii qabxay qaram qaramtii tii burre iyo inankii wixii ayay duulinayso nafta ka baxsanayd. Waxa maxaa ku dhacay maasha Allah maanta?
Oo inanka eedaanu ahay meel.
Waree dhegeysta, Soomaaliya sheegaysa Xamar Xamar bay maraysaa.
Maasha Allah, wiilkeereed.
Caliow, wallaahi weliba inanka yar eedow mahi, ayeeyaan ka yar ah, ayeeyaan oo aabihii baan eedow ahay.
Meel lagu saro aniga yaa war waxaan warheedha maxaa dhacay?
Baalku wuu jiraa, laakiin intii hore nagamu badnayne, intii hore nagamu badnayn.
Horta
Xitaa qaar waxaa la isticmaalay markii saa doorashada loo galay, moogtahay.
Arrin baan iga sheekeyn aniga ku dhacday oo markaa Masar joogo wax dhacday. Yaa garanaya nin la oran jiray Hawiye ayo sidaarood bala ee lahaan jiray, ii sheega, saabuuntii galleen la oran jiray Soomaaliya?
De calow, meesha anaa ugu weyn oo aniguna de aad beriga waxba umaan garanaynin, hanawaaline, bal wad adiga laftigaagu dee.
War anugu galaydh garan maayo, waxaan garanayaa markii maxay tolay calanka la taagay 60kii.
Horta TikTok weyna weyneeyay, iska waan ogolahay.
Caliyow, caliyow, hanawaaline, meesha anaa ugu weyn oo saabuunta wallahi garan maayo.
Mee xoogaa bay nagu weyneen golow garan.
Cali watu Cali siduu eedda ilahaa ayaa waa kii yiri berigii dee SNM-ta uu yiri SNM uu noqdaa ku oo calow haddaa maxaad eedda ii tiraahda bil.
Cali meesha naftiibu joogay, teenage baan moodaya baaye.
Kada ka dhaado halkaa haddaba, halkaa haddaba.
Habeen dhaweed baan tagnay qolka inanta, qolka lila, markaasuu nin baa yidhi, maasha Allah, isku caliya waan kaaga yaro baxee. Nin baa yidhi maxay tolay heble heble, anigii waxaan ahayn bisinka iyo markaasuu walba wax lasoo qaday, Calina wuu nala joogo, walaal Calina wuu nala joogo. Markaasuun baan war anigu markaa masuun baan markaa maan garan nin halkan yimaado muxuu ahaa ninkii walaala wariyaha ahaa, anuu maan aqoon, habeenkaasaaba iigu horeysay Caliyo.
Saciid Muuse.
Anaga SNM Nairobi aan ku dabiibi jirnay, maxaa garanaysa iska hadlaysa.
Yusuf Axmed, Axmed Yusuf, tolerance, tolerance. Maya, soo Siciid maaha inanka Siciid ee Red News.
Haa, Siciidun baa yidhi walba maxay tolay bisinka waa naqaanaa, abti baanu ahay malaha cawo dee maxay toleeyihiin walba way wax adigu way weyn tahay wax saas. War 60kii un baan joogana yidhi, iska aamusa, warka noo wad, waxba nagama gelin. Marka waxa weeyaan dunidanu 60kii iyo 70kiiba waanu joogno, waxba waa iska lawadiye, laakiin waxaan idiin rabaa inaan idiin sheego, anigu ninkaa tay dhale maan aqoon.
Waxaas waa Inaad waa number weeyaan.
Ninka Haa, tay dhammaan aqoon, dee gaaladu waxay tahdaa age waa lambare.
Maya, markay u tiri maasha Allah, dagaalkii Dhulbaanta ma ku toosay uma ayaa saa u tiri.
Saabuuntii galeedka inoo daa horta, saabuuntii haddaba ha inoo wadin, saabuuntii galeedka Cali inoo wadin.
Cali caawo, Cali caawo, maasha Allah, ee wallo bilow nago qos. Waa ninka yidhi galaydhi ma taqaan, war galaydha maa noqona, gunta ha laga dhaca, warka noo sheeg.
Hatii war xogaal wuxuu soo qoray aniga wuxuu iga weyn buu injineer Cabdi Arabsiyo iyo Cali Global. War hadda
Caawo sareedo.
War injineerku waa ina yar, injineerku waa ina yar baan u malaynaya.
Injineerku waa nin weyn, waan waxa maxaa injineer Cabdi.
Ah.
Maya, codkiisa laga gartaa, waa nin weyn, waa nin weyn, waa jaad, waa daadiisii la maris.
Au dagaalkii SMta dadka kan Dhulbaantuunba dadka wato soo wato badankoogu.
Marka kaas beri dhow waxaa dhici doonta inaan dafiro kii 88.
Maasha Allah, waxaa dhici doonta dagaalkii maalinteed Gooja Cadayna cawada afartay tiri mabaan ogey.
Wallaahi bilaahi waa
Istaafurlah. Adu waxa dhacday horta waxaan joogay anigu Masar, marka soo koro Masar baan joogay mogti. Marka waxa dhacday ninkan aduu reer islaan ogaadeynay.
Calowga Masar baad joogi jirtay?
Ah.
Walle anna halkaasaan joogay beri mar baan joogay.
Demiyaan waxaan ka yimid, waan ka soo Irinaaka baan ka yimid.
Goorma ka timid?
Irinaaka baan ka yimid.
Haa, anaa kaas ana waxaan ka yimi 87kii.
Waan joogay.
Qoladii reer wadaniba xaggan hoose fadhido sixirkii ka doodi lahayd balaan soo qabtay halkaa banaan.
Acuudu billaah, bal
Acuudu billah, aniga daa nagu soo qaban diga cararana.
La calaamada qaranka imka wada sitaan, wax kale laguma garto. Waa niyo tedhi
War Xamar, Xamar baa loo diray sixirkii Xasan Sheekh uu ku wareeray.
Ay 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 ay.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam.
Haa, dee waa wadeen caawa, waa iska dhegaysanayna annaguna.
Ee bal soo dhawaada, bahalkii baa la hadal hayaa ee waa imka bisigaa la iska qabsanayaabe.
Waa idi salaamayaa de dhammaantiin, waa idi salaamayaa.
Ducadii inoo soo qor, ducadii inoo soo qoray, maada inantii inoo soo qorays. Ku soco ee waa kan.
Haa, marka waxa dhacday islaanta odayga markaa aan kuleeyahay kambanigan galeerka u lahaan jiro saabuunta, markaa baa la yidhi odayg waa la baabayo, waa la sarxo bababaayo, odaygii waa u jiifaayo, mama kici karo, businesskii way xumaadeeno. Markaa baa la yidhi okay, halkee lagu daweyn karay baa la yidhi. Haddaba Masar waxaa jirta meesha la yidhahdo Giza, sheeg air, muxuu ahaa, Alhraamta agteeda waxaa jira suuq gaboobaa jiro la yidhahdo Alxuseiniya ku yaalo, masaajidka Xuseiniya ku yaalo magaranaysa, waa suuq aad u gaboobay gaboobay oo waxaa ka shaqeeya, waxaa yaala dad badan oo waxaan deenu ka hadlayna daweeya, magarata, oo adigoo dee meesha ka fog baa lagu daweynayaa, magarata. Markaasi waxaa dhacday gabadha saanta ogaadinaya saanta iyo saanta kale inay hawiyaheeda ma jecla amba waa daarad baa laga yaabaa inuu ahaa. Marka adigu labada israacay, saantii lacag bay qaateen, si lacagley bay ahaayeen, waxay tegeen Giizay tegeen. Marka islaan Masriga ku haysata meel degan, toddoba dabaqood bay degan tahay, waa keligeed, dad baa u shaqeeya. Marka waa islaan dee sixirka in biniaadanku xariifad ku waa naag dee powerful. Qofka markuu lacagta wuxuu bixin dee waqtigaa waxaan ka hadlaya waa 88 kii baan ka hadlaya, 89 kii. Berigaa $10,000 dee waxay ahayd milyan bay ahayd, lacag badan bay ahayd laga qaaday baa lagu yiri. Marka islaantaasi waxay sameeyeen markay u tageen dacwadii laga qaaday oo haynkano wixii baa loo sheegay islaantii markii loo geeyo. Marka islaantu waxay dul fadhidaa guri weyn, waxay dul fadhidaa sariir weyn bay dul fadhidaayo. Marka laga u shaqeeyo markaa la yidhi inta maxaa ku dhacayo, markaa waa loo macnay islaantii. Markaa waxay ku tiri ii soo qaada disti dhan oo biyo ah oo la yidhi albaabka hortiisa dhiga gabadha baa la yidhi gabadha odayga dee xanuunsanaya halkaa ha fadhiisato oo hadday wax aragtana ha ii sheegto, hadday wax arki weydana dee waxay tiraahdaa waxba ma iman weli. Islaantii baa markaa maqsinka lagu xidhayo aduu. Markaa islaantan kale markaa ogaadeen ee reer Qaahira ee la socotay islaanta soo kaxaysay meel bay fadhidaayo. Islaantan markaa daaqad bay ka arkaysaa waxay samaynayso. Marka waxaad moodaa islaantu inay diyaarad noqotay oo way ku leedahay oo marka iyadaa nooga sheekeynaysa moogta. Waxaa ku leedahay anfiriirkan qaaday bay tiri qof biniaadan oo noocaas oo kale ah ma arag. Adu marka xoogaa islaantii saa hawdii balaayadii wixii kaakaceen aba marka islaantii baa lagu leeyahay waxma yimaadeen, inta ka kacda distida ay eegtaa distida waxba kuma jiraan. Marka dambe adu marka xoogaa ayaa la yidhi waxba ku jira meesha. Islaantii baa soo degtay, waa loo yeeray, kaalay baa lagu yidhi. Isla markiiba markay saa u timid islaantii ay soo fadhiisatay ee loo yeeray ee la yidhi soo qaada biyaha oo la yidhi wixii ayay ku tiri telefoonkan qaado, odagaaga la hadal, xagu jooga, wuxuu joogaa Muqdisho, Muqdisho la hadashay. Odaygii wuu kacay baa la yidhi, wuu caafimaad, wuu caafimaaday. Isla mamankaa baa loo sheegay inuu caafimaad way daweysay markaas. Marka waxay ku tiri dadkii ku sameeyey iyo wixii maad rabtaa inaan wax ku sameeyo, haddaad rabti inaan wax ku sameeyaan 10,000 oo
Shaydaan dee waxbay adeegsadeen, balaayo adeegsadeen, ila sixirku wuu jira haye.
Adigu waxay ku badan yihiin xaggaas, waxay ku badan yihiin kalama waxay isticmaalaa ii sheega dowladaha Carabta isticmaala dumarkan iyo waxaan maalahan sixirka damasaarida aad bay u xariifiyiin moogta. Laakiin maaha iyagu way labadu way leeyihiin, laakiin markay noqoto xagga dawada iyo waxaas ayay aad ugu daalaamaan. Dadkan la sarxo way daweeyeen, aad buu daweeyeen. Marka anigu waxaan ku arkaynaa adoo calaa kulli xaal islaanta markii la daweeyey ninkii marka bogsaday lacagta ma bixisay. Waxay ku tiri ma raba inaan dadkii ka daba tagay iska kii daaya, laakiin haddaad doonaysa bay ku tiri, haddaad doonaysa inaan dadkii wax ku sameeyana ii sheeg, haddaad lacag maad bixinaysaa, waan deegana hawadan ka saaraya. Marka adigu iska diidayo. Islaantii kale ku tiri ee ogaadeen la joogtay bay ku tiri adiga gurigaaga halkaa iyo halkaa alaabbaa taalla, alaabtaa taalla waa waxa yaallay ku tiri diricii aad gashatay markaad ilmihii ilmaha dhashay, ilmihii ugu horreeyaa dhashay, diracaad gashatay meel halkaa uu ku yaalla, diraca iyo iska keen bay ku tiri wax badanoo xoogaa lacaga. Islaanta iska lacag bay ahaydoo halkii bay ka doontay warqaddii diricii ka doontay gurigeyga da weligii may tegin lacagtoyn. Alaabtay soo qaaday way u timid, waxay ku tiri anu carruur 12 carruur aan dhalay, carruur miskiin madax hayse kaydaa, marka waxba sheegi maayo, qofna waxba sheegi maayo. Marka anaga
Sirxaa le dadka kuwa dadka firdaamay iyagaa dadka sirxaa le. Waxa la marra way ka saaraan, marra way sirxaan baa le. Weligiin waxaa la lama biliif ma waxay marra
Way daweeyeen, way daweeyeen markaas, maasha Allah, way daweysay, ma garanaysa. Laakiin anigu waxaan uga socda wax kale weeye. Berigaan waxaan bartay Soomaalida oo dhan, especially reer Soomaaliya u badan ee musheekhda ah, markay yimaadaan qaari nagu iman jireen, waxay tegi jireen